Muuqaalkana like garay, insha Allah. Kanaalkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar.
Mubarak Z Academy.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waa casharkeenii labaad koorsadii bilaashka ahayd ee barashada luqadda Ingiriisiga, casharkeenii labaad, buugga labaad ee qaybta beginnerka ama bilowga. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay marka life everyday ama life of everyday. Meeshaas waxaad ku darsataa of, life of everyday. Okay, life of everyday, nolosha maalin walba. Life of dar meeshaas, life of everyday, life of everyday, nolosha maalin kasta, maalin walba. Okay, waa cinwaankeena, life of everyday, nolosha maalin walba, ama everyday life waa dhihi kartaa. Everydayda inaad soo hormarisid waad dhihi kartaa, everyday life, nolosha maalin walba. Okay, read, akhri. Marka hore waan akhrinayaa, kadibna waan sharxi doonaa. Ila soco. I get up in the morning. I get up in the morning. I wash my face. Then I have breakfast. After breakfast, I brush my teeth. Then I go to school. In the afternoon, I do my homework. I play with my friends. Then I read and watch TV. After dinner, I brush my teeth and go to bed. Okay, waan sharaxaa marka. And I get up in the morning, aniga waxaan soo toosaa ama hurdada aan ka soo kacaa, in the morning, subaxdii ama aroortii. I get up, aniga waxaan hurdada aan ka soo kacaa ama hurdada aan ka soo toosaa, in the morning, subaxii ama subaxdii ama aroortii. I wash my face, waxaan dhaqaa wejigayga. I wash, waxaan dhaqaa, my face, wejigayga. Then, kadib ama kabacdi, I have breakfast, waan quraacdaa. Then, kabacdi, I have breakfast, waan quraacdaa ama qurac ayaan cunaa. After breakfast, quraacda kadib ama markaan quraacdo kadib, I brush, waxaan cadeeyaa, my teeth, ilkahayga ayaan cadeeyaa. Then, kabacdi, I go, waxaan aadaa, to school, iskuulka ayaan aadaa. In the afternoon, galbihii ama galabtii, I do my homework, waxaan ka shaqeeyaa leyliga guriga. Macnaha homework waxaa la yidhahdaa leyliga macalinka uu kuu soo diray ee loogu talagalay in looga shaqeeyo guriga. Waxaan rajaynaa inaad fahamtay. In the afternoon, galbihii, I do my homework, waxaan ka shaqeeyaa leyliga guriga. I play with, waxaan la ciyaaraa, my friends, saaxiibadayda ama asxaabtayda. Then, kabacdi, I read, baan akhriyaa, and watch TV, televisionna ayaan daawadaa. Macnaha waxaan akhriyaa, televisionna waa daawadaa. Waa television, TV waxa laga soo gaabiyey television. Then, kabacdi, I read and watch TV, waxaan akhriyaa, television waa daawadaa. After dinner, cashada kadib marka, I brush, waxaan cadeeyaa, my teeth, ilkahayga, and go, waxaan aadaa, to bed, sariirta. Macnaha sariirtan aadaa waxaa loola jeedaa waan sexdaa oo waan jiiftaa oo waan hurdaa. Waxaan rajaynaa inaad fahamtay. Habnaan kusoo celinayaa. Lesson 2, casharka labaad, buugga labaad, in life of everyday, nolosha maalin walba ama maalin kasta. In I get up, I get up. Get up waxaa loola jeedaa dee hurdada kasoo toosid waa hurdada markaad kasoo kacay sida laga wadaa get up. I get up, waxaan kasoo toosaa ama aan kasoo kacaa hurdada, in the morning, subaxdii ama aroortii. I wash my face, waxaan dhaqaa wejigayga. Then, kabacdi ama kadib, I have breakfast, waan quraacdaa. After breakfast, quraacda kadib, I brush my teeth, waxaan cadeeyaa ilkahayga. Then, kabacdi, I go to school, waxaan aadaa iskuulka. In the afternoon, galbihii ama galabtii, I do my homework, waxaan ka shaqeeyaa leyliga guriga. Yani leyliga homework waxaan kusoo sheegay leyliga macalinka uu kuu soo diray looguna talagalay inaad uga shaqayso guriga. Macnaha guriga loo qaadanaya, guriga looga soo shaqaynaya, kadib baa la keenaya, macalinka loo keenaya. Okay, in the afternoon, galbihii ama galabtii, I do my homework, waxaan ka shaqeeyaa leyliga guriga. I play with my friends, waxaan la ciyaaraa saaxiibadayda ama asxaabtayda. Then, kabacdi, I read and watch TV, waxaan akhriyaa, television waa daawadaa. After dinner, cashada kadib, I brush my teeth, waxaan cadayaa ilkahayga, and go to bed, waxaan aadaa sariirta. Yani waa seexdaa waa. Okay, marka comprehension questions, su'aalaha fahamka, waxaa laga rabaa marka casharka haddii aad fahamtay inaad ka jawaabto su'aalahan.
Inta badan ardada waan arkaa casharka waa daawadaan, haddana su-aalaha kama soo jawaabaan. Isku day inaad commentigaad uga soo jawaabto su-aalahaas inaad fahamtay iyo in kale, ama haddii kale buuggaada kaga jawaab. Okay, comprehension questions. Marka su-aalaha fahamka, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: What do you do, maxaad samaysaa ama maxaad qabataa, when you get up in the morning, aroortii markaad soo toosto, hurdada aad ka soo kacdo, maxaad qabataa? Macnaha maxaad qabtaa waxaan ula jeedaa casharkay ku jirtaa. Su-aasha jawaabteeda waxay ku dhex jirtaa ama aad ka helaysaa casharka gudihiisa, ee adiga iskama hadlaysid oo casharka ayaad ku dabaqaysaa. Macnaha casharkay ku jirtaa. What do you do, maxaad qabataa, when you get up, markaad hurdada kasoo kacdo, in the morning, subaxdii ama aroortii? Su-aasha labaad: What do you do, maxaad qabataa ama maxaad samaysaa, after you wash your face, wejigaada markaad dhaqdid ka bacdi, maxaad samaysaa oo maxaad qabataa? Su-aasha saddexaad: What do you do, maxaad qabataa oo maxaad samaysaa, after having breakfast, markaad quraacatid kadib ama quraacda markaad cuntid kadib, maxaad samaysaa, maxaad qabataa? Su-aasha afaraad: Where do you go, xageed aadaa, after you brush your teeth, markaad ilkahaad cadaysatid kabacdi, xageed aadaa? Okay, su-aasha shanaad: What do you do, maxaad qabataa ama maxaad samaysaa, in the afternoon, galabtii ama galbihii, maxaad qabataa? Su-aasha lixaad: What do you do, maxaad qabataa, after you finish, markaad dhamaysid ka bacdi, your homework, layliga guriga markaad dhamaysid kadib, maxaad qabataa, maxaad samaysaa? Okay, su-aasha toddobaad: What do you do, maxaad qabataa oo maxaad samaysaa, after playing with your friends, saaxiibada markaad la ciyaartid ka bacdi, maxaad qabataa? What do you do, maxaad qabataa, after playing with your friends, saaxiibada markaad la ciyaartid ka bacdi, maxaad samaysaa? Su-aasha sideedaad ee u dambeysa casharkeena labaad: What do you do after dinner, maxaad qabataa marka cashaysid kadib, cashada kadib maxaad qabataa? Su-aalahan oo dhan jawaabahooda waxay ku jiraan casharka. Waxaan rajaynaa casharka in si fiican loo fahmay. Waa inoo casharka xiga iyo sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.